War ka joog, war isha ku haya, war la socda, war waa ogeydey. Iminkoo idaacadda yadi daaqadda oo aanu meel la'nahay, aanu weli saldhig aanan digin oo aanu bariga Yurub meeraysanayno, aniga iyo Amra, ayaad moodaa in laga faa'iidaysanayo halkaa colaada laga shidayo, marba Burco tegayo isagoo humbaaleynaya. Waayo, Habar Jeclay, horta Muuse waa ka sidaa idiin baabi'iyey ee degaanadiinnii maanta gaajada loogu baktiyayo. Waaya, Habar Jeclo labay mid noqonaysaa: dad dhintay, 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 dhintoo Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan weligood update noqonayn oo la yeeshay oo ba'ay ayay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad dhaqaalaha tiigsada, shilinka ugu dambeeya markay qaataan habeenka u dambeeya onaya: "Adeer Muuse, wow, macal salaama, waddanigeenna kaaheenna nabadgelyo." Aw Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyneheenna xaqa habeenka u dambeeya. Waaya, Burcuu tegey Muuse Bixi maalintii dhowey, odaygii dheeraaya adeerkay Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkii biyaha hor socday iyo dhowr nin oo kale. Odayaal baa loo soo ururiyey. Odayaashaa waxaa ka mid ah Caynaba. Waxaa la yidhi waxaa matalaya 15 reer Yoonis ah, sagaal Cumar ah, toddoba Solomadow ah. Intaasi waxaa la yidhi gobolkii Saraar bay ka socdaan. Haye, waxaa soo ururiyey ninka sirdoonka jooga Mustafa Bacaluul iyo nin Warsama Guri la yidhaahdo iyo nin Cumar ah oo la yidhahdo ina Maxamed Xaaji Aadan. War sheergare iyo biliis soo gaadhsiiya ayaa soo ururiyey. Markay soo ururiyeen, waxay kula sii ballameen madaxweynaha mayna ammaantaan mise wax kale. No, gobolnimadii Caynaba lagama hadlin ee uu Gabiilayo keliya fool eryayey. Dhaqaalihii Laascaanood la siin jiray ee Caynaba aan lagu waabin lagama hadlin. Waddada Burciya Caynaba u dhaxaysa waa digaandigaha boorka ka kacaya wadna haysaa lagama hadlin. Wax waxqabad oo Caynaba yaalla lagama hadlin. Wax alle wixii loodhan jiray riig baa loo qoday, wallaahi bilaahi tallaahi baan mid quri ka shaqaynayn, mid quri Caynaba qof hadlaya kuma jira. Edaaba inayuna waa madooyin. Bal adigu qoonkan waxaa ku dhacay rogmadkaa ila eega. Waa update la-aanta Xasan Busta adduunka kaga tegey, dabeedna karbaashkii bay huwan yihiin. Waaya, war sheergareeya biliis. Waaya, waxaa dabeedna halkaa markay maraysay odayaashii Caynaba layidhi waa matalaysaan, isagii bay ammaan kala duldhiceen. Bale alla madaxweyne geesi baa tahay. Laba ummaddu markay dullowdo ee dhimato ee bislaato ee madoobaato ee jilicdo ee bushuqdo ee maskax ahaan u dhimato ee maskax ahaan u dullowdo ee maskaxda dhiig kaga furmo, wax alla waxay kala garanayaan ma jirta. Waa aradanyiino, waa madowyiino. Wallaahi geesi baa tahay, wallaahi qofkaa geesisanba maanu arag ayay qaar baa kula baadeen. Warya, gobolnimadii Caynaba ma hadal hayaan, waxqabad Caynaba ah ma hadal hayaan. Wax alle wixii waxqabad ka socday, NGO ka socday Laascaanood markii dagaalku qarxay, siday u dhammaayeen Gabiilayo Allay baday buu Ilaahay igoogiyo geystay. Qof hadal hayo Caynaba ka soo jeedaa ma jiro. Gaadhaa maskaxda ka jiiday dadka, way dhinteen dadkaasi. Waaya, ma aha reer Caynaba oo dhan. Dad reer Caynaba ah oo mucaarada oo reer Saraareeda oo Ilaahay garanaya oo abdhayda oo bisil oo waxbartay way jiraan. Bal adigu 10kan oday ee madow ee cagaha cadle, bal dadka ayaa ka kaxeeya. Waaya, wallaahi baanay biitaayo kala hadlin. Bale waa 15 reer Yoonisa iyo toddoba iyo sagaal Cumare baa lagu iyo toddoba Salamada waa lee Saraar baa matalaysaan gobolkii Saraar. May odhan war gobolnimadii meel noogu sheeg. May odhan wixii qandaraas Laascaanood ka soo celisay maxaad noogu hakin weyday. May odhan maxaa wadooyinka iyaga iyo Caynabada iyada sidan u galay. May odhan gobolka iyaga xuquuqdiisii mii. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay kelmad weydiin, kelmad inaanay weydiin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay waaxidka ahaayee koonka iska lahaabaa sidaa idiin gartay. Madoobaada baan ka hayaanin. Annagoo meel fadhina gidaaroo lacag haysana ayaa ninooyin ninka markaa waxaa ila fadhiya nimanay abtirsiin ahaan iga xigaan, annana ninaanu abtirsiin ahaan isxignaaba ila fadhiya. Dabeedna nimankii ay abtirsiin ahaan isu xigeen buu shaxaado, wuxuu warqaadka ii qaaday. Markaasay u aamuseen. Madoobaantu waa wax jira moogta, madoobaantu waa shay jira. Dabeedna ninkii annagu aanu abtirsiin ahaan isxignay, wuxuba waa Habar Jeclo, ayaa intuu lacagtii soo saaray buu maxaa ninka qaadka ugu qaadi weyday? Dabeedna way madoobaadana way aamuseen. Markaasuu yihi war hoos soo qaada qaadka. Iyagii intuu saa eegay buu yihi madoobaada, madoobaada. Marka.
Haddaad maqasho madoobaada qoonku, qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo, qoonaan yagu isdullayn Ilaaha weyne ma dulleeyo. Waaya, war isu sheergareeyo, isgaarsiiye. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadkii kale Burco, Burcuu tegey, odayaal buu la shiray, odayga dheer iyo ina Warsame Gureygaa iyo odaygaa kale biyaha jooga iyo u soo ururiyeen oo la yidhi ammaana un. Odayaasha Burco odayaasha Caynaba way yara dhaamaan markaad si u eegto. Waa la kala baydhbaydha wixii lagula soo ballamay, damiirkoodu wuu qaadan kari waayey qayb ka mid ah. Waaya, halkaa markii xaal marayay wuxuu yidhi waata codadka laga keenay dagaal hadduu dhaco. Waa ninkani indha indhayn ayuu socday, mar labaadna dagaal buu u socday uu Habar Jeclo alaankaa kama qancin inuu ku dagaalgalo. Weli xaafadda waxaa u cad in Habar Jeclo lagu dagaalgalo. 80% caqligooda ayay akhriyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, miday saaxiib dhow yihiin wasiira ku-xigeenada Somaliland oo weliba beesha oday Muuse ayaa Habar Jeclo nin weydiiyey. Wuxuu ihi laa yaa huuno huuno, gebigoodaba waxaad ka odhanaysaa difaac qaran baa tihiin, geesiye qaran baa tihiin, balaayo balaayo dhashaa tihiin. Dabeedna iyagoo ku horyaa ayaad arkaysa. Waryaadhahe, Ilaahay muslimkiisi waa idin akhriyey, saasaa la idiin eeg. Anigu waxyaabaha qoraysaan xitaa qosolkaa iga dhammaada. Waaya, inoo sheergareeyo walaalayaal. Waaya, Burco markuu iminka tegey wuxuu ku yidhi dagaal baa la qaadayaa, Garxajisna hadday iskii garab taagi waayaan dee waa cadowgiina la socda. Odayaashii qayb ka mid oo damiirkoodu naro xidho, waryaa Muuse, madaxweynena dhegayso, dalkaasi maanta hal mid buu ku badbaadayaa. Dalku ma badbaadin oo waad aragtaa, laakiin inta soo hadhay waxay ku badbaadaysaa doorasho. Ee niyow ma doorasho qabatay mise wixii kale? Wixii kale madaxweyne waxba kaaga socon maayaan. Waa la tuquntuqiyo markiiba mikrofoonadii waa laga dhubtay raggii sidaa u hadlay. Miyaa ogtii? Waa laga dhubtay mikrofoonadii. Waaya, waxaa la rabaa dadilan bislaaday, naageeya, niikiya, aan juuq soo celin. Halkaasaa la gaadhay. Waaya, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, toddobaadkan gudihiisa aynu ku jirno gobolnimadii Gabiiley buu ku soo celinayaa golaha wakiilada. Caynaba maxaad ugu dari weyday baa lagu yidhi, iyo Balligubadle iyo wallaahi ku dari maayo buu istaagay. Wallaahi ku dari maayo istaagay, ku dari maayo. Ma sababayn, kuma darayno. Gobolnimay iska rabaane yaahun, gobolnimay iska rabaan, gobolnimay iska rabaane. Toddobaadkan dhexdiisa iminka aynu ku jirno ayuu Gabiilay golaha wakiilada ku soo celinaya. Mooji in loo ansixin doono, inaan loo ansixin doonin. Golaha wakiiladana gacan uguma hayo, wax uu hayaana ma jirto. Waa soo wadaa, waa sii wadaa. Cabdiraxmaankii u ballan qaaday golaha wakiilada. Soo dhawow maanseeyo Rooda Jikaale, waa ku salaamaynaada. War dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergalaya. Baarlaman gacan uguma hayo, guurti gacan uguma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Gobol baa siiyey, gobolka xagaad u wadaa? Caynabo soo laga hayaa baanad gobol u hayo. Balligubad loo carab oo cadhaysan leeyahay aanad gobol u hayo. Ood weynoo dadka joogiyo intay leegtay aad og tahay baanad gobol u hayn. Saylacoo ummadda joogta aanad hayn baanad gobol u hayn. Sidaa tuuladaada noo tidhahaa gobol baanu la doonaya. Waa yeelkaadii, maxaa naga galay? Waa yeelkaadii, annagaa kule. Adee gacani waxba nagama gelin gobolnimadaad Gabiiley la raadinayso, adaa naga yaqaan meeshaad uga helayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu la doonayay waanu ixtiraami lahaynoo isbahaysigu ahaayo, waanu iska dayn lahayno. Waa ninaan degmada Gabiiley isagu kasoo jeedin qabaa'il ahaan, laakiin beesha dhexa iska ahaado, laakiin ood weyne loo filayo oo waanu ku ixtiraami lahayn taano, waanu ku xesho. Laakiin adigu adoo jufadiinnii tuurta ku sitaa Gabiilay baan gobol la rabaa, dee waa yeelka. Waayo, kaasi wuxuu yidhi iPhone baad caawa soo iibsatay. Adeer, weligeyba waa siti, wallaahi saddex baan sitaa inaanan adeer waxba ku falin. Waa adiga hadalkayga qasay. Aan mid kuu soo dhiibay, ii soo sheega dareeskaaga, waaba igu cuslaadeen. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaana halkaasaan kaga tegayaa. Gabiilayna toddobaadkan dhexdiisaa golaha la keenaya. Haddana xaqiiqada aan ogahayna ma ansaxayso, ma ansaxayso, sababtoo ah inta Caynaba laga tago oo Oodweyne laga tago oo Balligubadle laga tago oo Saylac laga tago oo intaaba cadaawad laga xaraysto, Gabiilay cid qaadanaysaa ma jirto.
No, isbahaysi ansixinaya ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey. Meel bay wada fadhiyayaan ama mar bay wada dhaqaaqayaan. Xaqiiqada iyo saxda iyo cadaaladda iyo gobonimadu wataa. Intaasi waa halkaa. Waaya, dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, iyo reer Burco iyo reer Oodweyne iyo dadka reer Somaliland, waryaadhe, horta reer Somaliland oo hal qodob waa idin faraya. Walaalayaal, odaygu lacagtii uruursaday, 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 ee xaday, ee xaday, ee xaday, ee xaday buu sitaa oo xambaarsan yahay. Waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa lacagtii. Waar lacagtaa qaata, waar ka hor yaaca, waar leefleefa, waar carabka dhabanada ka mariya, waar dhegaha carabka ka geliya, waar lacagta odayga kala hadha. Lacagta markaa shilinka u dambeeya, habeenada u dambaysa, waxaa tidhahaan: "Guddoomiye Muuse, socodkaagii dheeraa sii salaama." Maxaa idiin diiday ilbaxnimada iyo gobonimada? Dabeedna habeenka u dambeeya waa inaad fikirtaa. Wuxuu ku leeyahy reer Yooniskii Ilaahay kaa dhaliyey baad caaysa, hooyadaa nacasnimada anigo kaa Cawil Maxamuud. War miyaan caayaya? Ordoo ilbaxa baan leeyahay. Reer Yoonis ma wada xuma. Reer Yoonis sidaanu caaya maan reer Yoonis, bal dadkan reer miyigan, reer miyigu dhalee saanu caaya. Ilbax noqo baan ku leeyahay oo qof abdhayd oo organic ahoo soo jeedo, 18 indhood loo khaayin ahoo siyaasi ahoo wax fahmayo oo saa dadka indhaha ugu hayo, ereyga lagu hadlayo fasili karo oo saa usoo jeeda noqo baan ku leeyahay. Ha noqonin qof karbaashoo busta ahoo sida rooga lagu dar socdo suuliga hor yaalla. Ha.